Dejiyey baan ahaa, dadkii Burco u diray baan ahaa, dadkii talada waxa weeye daadihiyey baan ahaa, dadkii yiri war Cadda Guda iyo Hargeysa fadhiisanee orodoo halkaa la tago, reer Burco u tago, ummaddaa isu geeyo, ayar dadkan soo deji ayaan ahaa. Wixii ka horreeyey aniga Cabdiraxmaan nayn badan baanu soo wada shaqaynay. Wuu garanayaa taladayda. Cabdiraxmaanow, ma ku anfacayso dowlad kalamaani, ma ku anfacayso gurigii biibsiga in layska dhex fadhiyo, ma ku anfacayso dad aan kala shaqaynayn, ma ku anfacayso in dhibaato kugu filanna. Runtii faraqaad ku haysataa wax badan oo halkan aan ka sheegayn oo kalena waa ku haystaane, laakiin daata qarankun baa ku koobnaanaya.
Caaqil, sideed u aragtaa dadkii dhalinyarada ahaa in la caburiyo oo dee la xidhxidho oo magaranaysaa dee wixii Cabdiraxmaan shalay ka cabanayay uu lahaa Muuse ciyaalkiisiibaa dee dadkii u dowladeynayo xidhxidhaya dadkii siyaasiyiinta ahaa, sirdoon leexsan buu samaystay, waa dadkii baahinayay weye shalay. Sidaad u aragtaa isagu inay dowladdiisii sirdoon leexsan yeelato oo magaranaysaa dadka beegsanaya oo dee dadka tifiyada ka cabada imika waa ognay, hadday weriye noqoto, hadday noqoto social media ba, dhalinyaradii TikToka dee malowkaana kii ugu dambeeyey oo dee Gaboosaa lagu xidhay, Liibaan baad Gaboosa Liibaan baad salaantay ya.
Yaroo kaloo dhalinyara oo Abakar looga oo ayaa u hanjabay. Horta ina yaroo dhalinyaro oo kale oo ayay habeenkiisu hanjabeen.
Cid allaale caqli waa la garanayay bale siida siida.
Subaxiina waa la Horta ina yaroo dee Abakar loogaay oo Asad la yidhaahbay isqabsadeen baa layidhi, habeenkii buu isu hanjabay, dee maalintiina ciidan buu keensada. Waxaase waa waxaa dowladnimada baabiiya, waa waxa institutionka waxa weeye ragaadinka iyo rafaadka ka dhiga in dhalinyara qabiil kusoo cararto. Shalay baynu arkaynay ciyaal dhalinyara ayo lala gooyey oo qoryo laamida la soo yaacay, kuwii qaar la nooca oo la caailada oo maaragtay odayga qoyskiisa ah oo Cali Abakora oo Abakar loogaa ayaa qoryo qaadanaya, baaskooladays magaalada la dhex wareegayaan. Waa dadkii ka xishoon waayo Waran Cadde ee gawda ka saaray. Waa dad waxa weeye miidiyaha inanka yare ka hadlay Garxajisa shalay toole waxa weeye ka hadlay. Dadka horta waxaan odhan lahaa xishooda, walaalayaal, xishooda. Caaqilkiinni baa idinla hadlaya, xishooda. Dhallinyaradan aa xidhxidhaysaan iyo dadkan aa caburinaysaan ee maanta qabaliga ku caburinaysaan waa dadkii ka xanaaqsanaa xiniyihii nala baxayey inanka Abakar looga laga saarayay. Waa dadkii ka xanaaqsanaa inanta Muuse Cabdalle naasaha in laga qaraaco laamida bartankeeda. Waa dadkii ka xanaaqsanaa in odayga indhaha laga tiro, ciid lagu shubo, laamida lagu tuuro. Waa dadkii ka xanaaqsanaa ee ka dhiidhiyey inanka yaray dhuuntu ka daloosho. Waa dadkii ka xanaaqsanaa ee yidhi talla ayay dhahayey. Waa dadkii ordayey. Walaalayaal, maanta markaa ciyaalkiina xidhaysaan ee ordaysaan ee jibaysantihiin ee xabadihii qoryaha soo qaadanaysaan ee sirdoon leexsan isku tilmaamaysaan ee inanka yare miidiya ka hadlaa eryanaysaan, xiniyahaasi shalay xaguu ku maqnaa? Inanta Muuse Cabdalle marka naaska laga qaraacayay xiniyahaasi halkuu ku maqnaa? Markii ninka Muuse Cabdalle xiniyaha inta lagala baxo lasoo deldelo gacanta loo soo saaraya xagguu ku maqnaa? Odayga markii baaruud indhaha lagala dhacayay xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen? Ceeb weeye maanta oon loo baahnayn oo qaran leeyahay oo dalku institution leeyahay oo bilays leeyahay oo nabad sugid leeyahay oo dowladnimo leeyahay oo maamul leeyahay inaa fawdadii buurtii Gacan Libaaxuun aa wadaan. Dee anagu ceeb baan idiin arkaa. Marka yararkaa Bokor looga waxaan leeyahay kasoo dega buurtii Gacan Libaax. Muuse Biixi wuu tegey, qof walba Muuse ha moodina. Ka soo dega buurta Gacan Libaax, dhiga qoryaha iyo hubka xaridha ka buur idiin dhiibay, iska dhiga. Cabdi Gaabuush baaskooladuhu idin siiyey, iska dhiga. Cabdilaahi Colejoog hubka yar rasaastu idin siiyey. Qoryaha iska dhiga oo dhiga oo dhiga oo dhiga oo xaafadda hala dhex wareegina. Shalayba waa tajigjigeeru tallaabi weydeen. Axmed Muuse Biixi fiidka idin seexinaye, intuu raggiinana xiniyaha ka saaro, hablahana xiniyaha ka saaro, fiidka waa kiina seexinaye. Ka daaya, ka daaya, ka daaya fiidka. Intaad cagamaydhato waadigii seexanaye. Inanka yare Cabdalla Isxaaq ilaamida Hargeysa ka mudaharaaday iyo kii Muuse Carray naftu ka dhacday diiday ee kii kale bannaanka fadhiyey. Waar nimankii marka Axmed Muuse Biixi la yidhaha yaacayayow, saaka sirdoon iyo dowlad midna wax ka tari maysaan. Waxaan kharibaad iyo magac xumo ahayn lama daba socotaane. Fawaaxishka waxaan leeyahay ilmo Gaabuush, Cabdi Gaabuushow, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Cali Abakarow, ka daaya. Ceeb weeye dhallinyarada Garxajis in la kala saar saaro oo inan yaro Muuse Caraa, inan yaro Muuse Cabdalla intay isu hanjabaan la isu xidho. Anigu taa qabiilnimo ku garan maayo oo xeer ku garan maayo oo dowladnimo ku garan maayo oo tolnimo ku garan maayo oo daris ku garan maayo oo ehelnimo ku garan maayo oo isla noocaytay garan maayo. Idinkaa laydin weydiin oo samaynaya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa muxuu ahaa, waxaan siinayaa ninkaa Coljabiyaal u dhiibaya, Coljabiyaal siida.
Haa, Nabiil iyo Nabiil iyo Liibaanba aad baan u salaamayaa, iyo inta kale banalka ila saaranba. Liibaan, horta caawa waxaan weydiinayaa hal su-aal baan weydiinayaa oo ah kolley dee imika sidaynu ku warqabno, horta xadhiggu wuu tiro beelay oo iyo dee dilku. Markaa imika caawana magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay nin dhalinyaro ah oo ka howlgala Xasan Galeydh, Xasan Galeydh TV-giisa ka howlgala ayaa halkan tiyaatarka meherad laga furayay hadeer fiidkii askari ku rasaasisay magaalada dhexdeeda. Marka dee isagiina waa la jiido, waa la xidhay. Marka dee maxaa kalifaya bal askartu in iyadoo dee xukuumadan Cirana marka hore xadhigga ay aada u necbayd, kuwii hore waaba la xidi jiray, in magaalada dhexdeeda, weliba tiyaatarka ogtihiin dee siduu u saxmad badan yahay habeenkii, in rasaas nool qof wariyaa loo adeegsado, maxaa sababaya ba kula tahay, Caaqil Liibano?
Ilmaha hooyadii oo aabihii dilaa, ninka gabadhiisa dilaa ilmihiisuna dumarku u darnaadaa. Ilmaha aabihii hooyadii dilaanna xayawaanku u darnaadaa, oo digaaguu dilaa, oo shimbiruhu beedka ka daadiyaa, oo bisaduu eryadaa, oo ayguu eryadaa, oo waalaa. Horta waxaan waxa sababaya dee xukuumaddan waa lasoo abuse garay. Ina Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi baa soo abuse gareeyay dadkan. Dadkan gawdaa laga saari jiray, laamiyadaa lagu leyn jiray, waana bur baa la sitay, fiidka baa la seexinayay, gawdaa lagu hayay. Dee wixii aanu ka qaylinaynay un baan isiri psychological malaa damage baa u gaadhayo, wixii unbaa la wadaa. Marka qolada iyadan cilmi baadhista iyo psychologyga dhigatay waxay is odhanaysaa sida tan ay u dhigtaa iyo dembi baadhista iyo waxyaalahan waxay u dhacayaan. The more adiga lagu abuse gareeyo, waxaad la qabsanaysaa abusekii, you normalize, then other people baad la doonanaysaa, caruurtaada, gabadhaada, aabahaba hooyadaa dili jiray, gawda ku saari jiray. Marka askariga dilka haystay waxyaaluhu ka tegay bay ka mid tahay sirdoon leexsan iyo ciyaal iyo gawda iyo wax allaala wixii sirdoonka leexsan seexinayay ee gawda ka saaray ee dhuumanayay ee aan lahaa waara dhuumanina, ee sarjoogu kaadida kaga socotay, ee aan la odhan jiray war soo baxa, oo soo baxsan jiray. Fulaydii oo dhan wax allaala ninba ninku xiniya ka lahaana waa la xidhayaa, fulaygina waa la eryanaya. Marka runtii waxaan anigu u qaatay un in maamul xumadu way iska jirtay iyo dowlad xumadii, psychological abuse baa ku dhacay. Waanaad soo dhawaanaysaan su-aalaha. Arrimahan runtii ka hadlay waxaa kamid ah doorashada, waxaa ka arrinta Saylac, la kulanka Puntland, ceebta qaranka ku dhacday ee maamul goboleedka. Dee waxaana rajaynayaa inaanay uba kaleexan maamul goboleedada kale, iyagana heshiis la soo galaan. Marka dee Soomaaliya waa mid, Lafta Garaan ha lala soo galo, Maxamuud Subeer ha lala soo galo iyo Jubbaland, maamulka gude gooni go'aan ha lala soo galo, Hirshabeelle ha lala galo, Kastay walaalkiis ha lala soo galo, Boowe waa lala soo galay.
Hal su-aaloo kale, Liibanow, iminka maamul goboleedkan Puntland ay leeyihiin heshiis baanu la soo galnay la wadwado 24-ka saacadood ugu dambeeyey, kaba soo qaado heshiiska lala gelaya, maxay Somaliland maxaynu ka faa'iideynaa? Dee anigu garan maayo Puntland Somaliland waxay ka faa'iideysa, weligeedna ma arag iyadoo xukuumadihii hore weligeed ma maqal heshiis lala gelayo. Markaa dee Puntland
Waxaa laga faa'iidayaa waa reconciliation. In Soomaaliya lala heshiiyo waa bottom up approach, xagga hoosaa laga soo bilaabaya. Markaynu Puntland la heshiino, Galmudug baa ku xigta, Habar Gidirma dembi bayna ka gashay, Lafta Gareen baa ku xigta, Hirshabeellaa ku xigta. Dee gobolkii Banaadir unbaa hadhaa ismaamul gooniya isaguna. Marka kaana waxaa loogu tegaya un NGO-gii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolba kii joogay Villa Soomaaliya. Marka dee waxa laga faa'iidaya isku furan iyo fastuuladii dalka ka socotay awalba. Marka dee waxaa laga faa'iidayaa xukuumadda isku furan bay keentay. Shalay waa kii halkan loo soo dhiibayay kii yaraaye autismka ahaa ee la odhanayay, muxuu ahaayey, isdhexgalku waa hadal duuban weeye ay ku hadlayeen. Ee la yidhi isdhexgalku waxa weeye runtii dee ha laysku milmo. Marka haddii Somaliland iyo laysku milay ka kale, caalamka maxaynu odhanaynaa? Laba maamul goboleed baa heshiiyey, way isu tagaan maamuladu, maamulka Oromada iyo ka Soomaalida isu yimaada, maamulka Amxaarada iyo maamulka kale isu yimaada, waa federaal. Sidaynu heshiis wada geli karnaa? Waxaa heshiis wadagala amni maamul goboleedka Jigjiga ka dhisan ee ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka deegaanka Oromada ee federaalka Itoobiya ayaa heshiis iyo nabad wada kala saxeexda, iyo in la kala qabto oo goboladan Canfarta iyo Soomaalida iyo dhibaatooyinku ka taagan yihiin ayaa la kala qabtaa, dadka la kala qabtaa.
Lala hadlaa Diridhaba ismaamul gooniya loo sameeya. Marka dee faa'iidada kasoo kordhaysa maxay tahay? Ma ictiraaf baa ka imanaya? Ma Villa Soomaaliya gacanta lagu haya? International community maxaa loo sheegaya? Anigu waxaan u arkuntahay waa fastuulla iyo isku furanka iyo bottom up approach, xagga hoose laga soo bilaabay inuu xididada Oo loo socdo.
Waay. Intaanan Kale u dhiibin, aan su-aal ku weydiiye: sidaad u aragtaa, caqli, dhalinyaradii social media in loo cagajuuleeyo, la baqasho geliyo, iyadoo ay la ogeyn dee kuwii hore halkay mareen ee magaranaysaa waxaasoo kale samayn jiray, inkastoo inaan ogeyn dee heer kale inay gaadhay oo dee dadka social media dee habeenkii iskaga hasaawaya aynaan arki jirin inay dee dhalinyaro tiraahdo qabiilaysanin walaa inaan ku xidhi.
Baa loo noqonaya.
Imika laba dhalinyaro oo kafta waloo kaftamaba waa sheekooyinka ugu dambeeyey baraha bulshada aan ka baruurinay markii aan xoogaa baadhnay in shaar dowladeed dee ina yaroo dee dowlad ba ahayn yidhaa walaa inaan kusoo xidhi hebelow, oo ay dee dhacday mar iyo lababa. Iminka intaynu ognay iminka dee ninka Gabosa caan buu ahaa iyo qaar kalebe, boqolaal kalaa ka maqan wadanka oo uga maqan Etoobiya oo dalalka jaarka u yaacay. Marka sidaad u aragtaa, caaqil, dowladdii aanu wadnay shalay hore dee ku ololeysay xortiyo qowl?
Horta laga yaacayba haddaad maqasho de waa saa looga yaacay. Marka dee waa laga yaacay, xukuumad laga yaacayna dee waad garanaysaa halkay ku dambayso. Waaba laga yaacayba dee, cidba lama joogto. Cabdiraxmaanna shalay wuxuu lahaa xorriyatul qowlka, xabadda isu dhiga, hadla, ha baqanina, ha joogsanina. Dhiirigeliyihii buu ahaa. Dhiirigeliyihii maanta inuu yidhaahdo ciidan baan guri u dhisayaa oo halaydin boqoojiyo, halaydin soo qabqabto, ha laga hadlo, taasi waxay kutusaysaa wuxuu ka hadlayo dhani inay tahay waxa weeye xaydhka jecli, beerka jecli, Ilaah haa iyo maya meel nagaga wada yeersiin baa la yidhaahdaa. Marka dee anigu odaygan saaxiibkan 12 sano beenaa la odhan maaye, laakiin runtaa loogu dawgalay oo waatan dee ay dad badan isku seegeen inuu qofna runta u sheego, oo laba qof run u kala sheego, oo laba qof oo is haysta run u kala sheego, uu qaraabo run u kala sheego, uu deris run u kala sheego, uu qaran run u kala sheego, uu wasiiradiisa run u kala sheego, oo qayb caylada ka mid iyo wasiirada run u kala sheego, oo wasaaradda amuraha gudaha iyo shaqadeeda run u kala sheego. Marka anigu hal qodob baan ku salaynayaayo, dee Cabdiraxmaan runtaa loogu dawgalay, runtaana galaafanaysaa. Shalayna hadlaa la lahaa, intaasoo ciyaala la abaabulayey, miidiyaha la abaabulayey, muxuu ahaaye, mucaarad adag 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 baa laga hadlayey, xorriyatul qowlka laga hadlayey, saxaafadda inaan la xidhxidhin baa laga hadlayey. De waxay tilmaamaysaa uun in muxuu ahaaye abuskii lagula kacay ay dadka kula kacaan. Runtii xukuumaddii hore iyada dee may ahayn wixii dadka waxay ku xidhxidhaysa xorriyatul qowl. Axmed Muuse Biixina wuxuu ahaa ina yaroo dee maaragtay runtii ciidanka kusoo biiray, xaqu leh oo qaranka dhex joogay. Sas iyo dacaayadaha oo iska farabatay mooyaane, dee dhibaatooyin waaweyn oo runtii uu dalka ka geystay maba jirin. Haddii xataa uu ka geystay, dee nimankan waaweyn imika wax samaynaya ayaa ka ceeb badan, oo dee isagu ina yar buu ahaa waqtigii Rooda la guursaday. Dee arooskeeda waaba garanaysaan oo gaariyaa joogay, aniga laftigaygana joogay, oo dee waxay ahayd sagaashamaadkii, waa iska garanaysaan dadkii garanaya. Marka ciyaalkani waa ciyaal ka dambeeyeyba dee ilmahan yari malaa dee 2000 baabu waxba ma dhaafsiisnaa. Axmed Yare oo la dacaayadeynayay, weliba dee sawirkiisana la arkay markuu madaxweynuhu joogay 2 sano, halka dee imika caylada aragtaan oo macruuf qaar yihiin oo ummadda dhex boodayaan oo ay dee maaragtay habeenkii la dhaariyeyba qaar joogeen oo qaar safaradii Gadar ka qayb galeen oo maaragtay maamulkii, dowladnimadii, dhaqaalihii, mashaariicdii, qandaraasyadii, wixiiba bartanka loo dhex fadhiyo, ayaa inan yaroo dee ay Roodi dhashay oo miyara dhashay oo dee marweynka Muuse, dee minweynadu waxay ahayd minweynadii Ciise Muuse. Gabadhan Roode iyaduna bahgabo islaan marwaay oo ciyaalka yaryar dhashay, dee waqtigii la guursaday waa garanaysaan. Axmed Yarena goortu dhashay waa garanaysaan. Inan yaroo iska inansana oo xukuumaddu bumbuuninayso, xisbigu bumbuuninayay, waxyaalahana dee runtii xisbigaa soo dhiibayo dacaayadahay ka mid ahayd siyaasiga in maaragtay madaxweynaha shaarka laga yara wasakheeyo. Waqtiga duruuf siyaasadeed baa kalifaysa oo isaguna ma soo yara adkaada, deetana inankaa laga abaara baa layidhi. Taasna aragti xisbiga ka timi bay ahayd iyo dee madaxdeeda sare ee xisbiga nagu hogaaminaysay. Laakiin inay isla iyagii dacayladii wixii dhex qaado, oy madaarkii dhex qaado, oy madaxtooyadii dhex qaado, oy dhaqaalihii dhex qaado, oy saanadii dhex qaado, oo TikTokii dhex qaado, oo ay tira yaa adeera dhaliilay, dee anigu garan maayo. Waxaan Somaliland maahay haddaanay gudub iyo go'da yar ahayn. Waxaan Somaliland maaha. Waxaad moodaa dee maaragtay her tuulo gudub iyo go'da yara waxa meesha ka socda. Su-aal kale.
Waay, waxaan ku yidhi
Su'aal weydiinaye, cidda iga horreysay.
Waa kuma? Sadaam.
Warinaan waa ninka xayaa galeer ugu qorantahay haddii cid iga horreysay.
Damaya waa laga soo horeeyay ayuka. Sadaam waa waayo arag ba. Aba shaashada garaaca muur baa kaga jirtaa shaashada dadka saarba inta hoos joogta waa isiida.
Warniyo bal shaashada u garaaca dee, waxa weeye ninka suxufiga shaashada u garaaca. Waa ku salaamayaa Nabiilow, adiga iyo caqalka iyo dhammaanba dhalinyarada halkan nala saaran iyo inta xagga hoose joogta, waa aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Caqilka niyow dee kole si maalinla ah iyo waxa weeye maalin dhaafa noqotay ayuu soo tabinaya waxa weeye barnaamijyada dalka ka socda iyo waxa weeye qaabka ay hadda xukuumadda hadda joogto talada haysa u dhaqmayso. Dee wayna dadku way kala aragtid weyn, qaar baa ku qanacsan, qaar kalaaban waxa weeye ku qanacsanaan iyo ka qanacsanaan toona ahayn. Kuwa kale waaba dee markooda hore mucaarad oo kasoo horjeedaan oo haddii aaba ku xugmaayo dee dhanka kale ka taagan yihin. Caqli, saddex su-aalood baan rabaa bal inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, sideebaad u aragtaa wasiirka arrimaha gudaha iyo tiim uu hogaaminayo inay Saylac Boorama tagaan oo ay deegaamada galbeedka gobolka Awdal tagaan, xeerka ama waxa weeye buugga reerka qortay ee aynu aragnay qaabka uu qoran yahay iyo waxyaabaha ku qoran oo qarannimada Somaliland guud ahaanba kasoo horjeeda, inuu yidhaahdo Saylac baa lagu qabanaya reer waxa weeye deegaamadii waxa weeye deegaanka dadkii deegaanka deganaa uu ku qanciyo ama awood ku saaro, ilaa haddana laysku fahmi laayahay? Ma xukuumaddaad waxa weeye Somalilandnimadii ka tanaasushay oo waxa weeye dhan kale inoo wada? Ma waxa buugga ku qoran baanay faham ka haysan? Ma xukuumaddan iyo golahan wasiirada odagu magacaawday iyo dadka odayga u shaqaynaya baan ahayn dad waxaan loo dirsaday fahansanba iyo dowladnimada nidaamkeeda fahamsan? Su-aasha labaad waxa weeye, caaqil,
Su-aasha koowaad iyadoo kooban ii yeedhi, telefoon kalaan galay.
Haa, eg, waxa weye su-aashii koowaad waxa weeye, caaqil, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weye koox uu hogaaminayo waxay tageen magaalada la yidhaahdo Boorama ama galbeedka Somaliland. Waxay deegaanka madax dhaqameedkii deegaanka deganaa iyo waxa weye dadka halkaa deganaa waxay ku awood ku saarayaan oo wasiirka arrimaha guduhu weliba ku cadaadinaya in xeerka ama buugga aynu aragnay ee social media iyo meel kasta yaalla ee la wada akhriyey ee waxa weye waxa ku qoranay uu kasoo horjeedo qarannimada Somaliland, in uu cadaadis ku saaray in Saylac lagu qabto oo waxa weye ay deegaanka u baneeyaan. Marka ma xukuumadda iyo ciddan uu odaygu dirsaday ee u shaqaynaysa golihiisa ka midka ah baan faham badan dowladnimadaba ka haysan? Ma qarannimadii Somaliland baan laga tanaasulay? Mise waxa weeye waxaynan ogeyn oo qarsoon oo waxa weeye xisbiga Wadani iyo waxa weeye xukuumadda hadda uu madaxweyne Cirro soo dhisay xagga dambe markii hore
Arrinta gobolka Saylac daaha idinka qaado. Arrinta gobolka Saylac daaha idinka qaado. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola in dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya ay qaadato deegaanka. Cabdiraxmaan iyo Abina waxay ku heshiiyeen in gobolkaasi qasmo, markuu qasmona ciidamo lasoo geliyo oo deetana tira Etoobiya nabadaydaan ilaalinayay, deetana heshiiskiisaa lagu saxeexo markay ciidamada Itoobiyaanka soo galaan. Marka horta qorshaha Cabdiraxmaan kaa weeye. Taana anigu maan keenin buu leeyahay, ciidamada Etoobiyaana jooga, ciidamada Etoobiyankuna Jabuuti way iska waabinaya. Marka qorshaha Cabdiraxmaan kaa weeye. Waxay noqotay wasaaradda amuraha gudaha Cabdiraxmaan kaa miiskii saraakiisha ahayd oo qorshihii hore ee taasi ahayd, halkaa iska dhig. Akhirkana ciidamada Etoobiyaan doonaya inuu meeshan keeno, doorashadana loo hayo. Kaasna saaxiibkeeni horey ka gubato, kana meelay ku dambeyn bay isaga isu diinayna. Laakiin aan idiin tilmaamo, Cabdalla Sandheere isaga wasaaradda amuraha gudood khibrad looguma dooran. 14 sano isku iskuul ahaayeen. Inuu dhangadeeyo Muuse Biixi iyo ciyaalka daba yaacaya Sacad Muuse ee miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga, qalbiyada Habar Awal, in kelmadda Habar Awal iyo Muuse laga maydha ayaa loo doortay Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere. Cabdidheere waa ninkii Lascaanood lagu jabinayay, Cirra uu qoraayey Cadda Gude, dagaalka waanu ka baxnay. Goofna wuu ka baabiyey Ismaaciil Xaaji Nuur, waana sababihii Ismaaciil Xaaji Nuur lagu nacay. Labadii jabhadood ee laga aasaasay gobolka Sanaag ee Goof iyo Sanaag lagaga dhawaaqay Buurta Gacanlibax lagu kabayey, Ismaaciil Xaaji Nuur baa baabiyey yeyna Xirsiqani. Cirana ina Xirsiqani maalintii dhowtalo waa lagu qasbay inuu meesha isagu tago. Marka waaqaca Somaliland horta waxyaalaha qaarkood inaad wax fahanto, backgroundka inaad fahantaa muhiimka ah. Ismaaciilna wuxuu yidhi, waar dalka haynaga duminina dee, doorashaynu doondoonayna mar hadda Gacanlibax fadhidaan, Muuse Cabdallow iyo Abakar Loogiyo Xarir Dhakabuurow, Dee gobolka Sanaag waa gobol Warsangeli iyo Dhulbahanta hareeraha iga xigaan, Puntlandna hareertan iga xigto, Dhulbahantana kacsay. Markaa dee buuqabaha igu furina oo iga daaya. Marka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo laysma tuso ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waa ka carruurtiisa xidhxidhay. Marka labadoodaasi horta runtii dee waa laba qof oo kala fogaaday oo runtii aad u kala fogaaday. Arrinta lagu kala fogaadayna waxay ahayd in ciidamadaasi halkaa lagu daayo si ay warqadda Caddaguda markuu qoro ciidamada Garxajis oo dhan uga baxaan ciidanka. Markii dambena waa kuwii dee barna dhimashada kusoo gaadhay qabti iyo malqiyaamihii ugu yimi, qaarna dee maxaabiista ayba ka mid noqdeen, qaarna soo yaaceenba dee oo Ceelafweyn yimaadeen. Marka xaqiiqiyan horta taa weeyaan. Cabdalla Sandheere isaga waxa weeye inuu beesha Subeer Awal qalbiyadooda ka maydho ayaa loo doortay ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheere Muuse Biixi lacag buu qaataa la yidhi 23 milyan oo maalintii ugu dambeysay khasnada uu kala baxay. Wuxuu qaatay hubkii Habarawashina uu haystaa. Marka hubkii iyo lacagtii lagama reebi karo, meel yaalaana la garan maayo, laakiin waa in laga reeba beeshii Habarawal si looga reebo markaa niman Habarawala.